Golaha maaragtay fulinta ee dowladda deegaanka Soomaalida ajendayaashu ansixi waxaa ka mid ahaa casriyeynta wax soo saarka xoolaha iyo beeraha, barnaamij ku saabsan. Barnaamijkaasi daraasaadkiisa iyo maaragtay samayntiisu muddo sanad ka badan bay socotay. In la hindisana waxaa keenay markii la arkay nidaamka maaragtay ay ku socdaan horumarka beeraha iyo xoolaha ee hore in maaragtay isbeddel mug weyn oo deg dega in aan lagu gaari karin, balse loo baahan yahay in qorshe cusub lala yimaado. Si qorshaha cusub loo sameeyo waxaa loo baahday in maaragtay heer degaan iyo heer dalba la iska kaashado. Marka ujeeddada ugu weyn, laba ujeeddaa laga leeyahay qorshahan. Midda koowaad waxa weeye in isku filnaansho cunto iyo nafaqo deegaanku helo. Labo, in dadka noloshooda ku tiirsan tahay xoolaha iyo beeraha iyo kheyraadka dabiiciga dakhli ku filan ay helaan 10 sano kadib marka la gaaro. Marka qorshahan markii la sameynayey waxaa la eegay dhibaatooyinka ina haysta oo dhan baa la eegay. Waxa dhibaatooyinka jiro oo dhan maxaa yihiin? Haddana waxaa la eegay dhibaatooyinkana sidee loo xallin karaa. Markaynu eegno xagga beeraha, dhibaatooyinka la xalinayo ee laisla arka waxaa ka mid ah si wax saarku u kordho. Deegaankeenna wuxuu leeyahay ilaa sagaal degaan cimileed ama agroecology wax loo yaqaano. In la helo abuurkii goob kasta ku habboonaa waa shaqada uu qabanayo macadka cilmibaaristu, inuu diyaariyo abuurka, ha noqdo calaf ama midhaha la beerto ee deegaan kasta ku habboon in la diyaariyo, kadibna la badiyo oo marka ay iska kaashadaan badintiisa wakaaladda maaragtay abuurka xulka iyo xafiiska iskaashatooyinka, isagoo abaabulaya iskaashatooyinkii iyo dee hay'adaha gaarka loo leeyahayba. Marka in abuur ku filan ay dadku si caadi u heli karayaan, qiimo macquulan ku heli karayaan, waa in xoogga la saaro. Ta labaad waxaa ka mid ah beeruhu gashiga kaloo badan bay u baahan yihiin, bacrintii bay u baahan yihiin, cudurrada iyo cayaanadu markay ku dhacaan iyaguna waxay u baahan yihiin daawooyinkii, in kuwaasna markaa si fudud dadku ay ku heli karayaan. Inkastoona xagga maaragtay bacrinto kale aan bilowno dalada la sameeyey, laakiin waa in degmo kasta si fudud loogu heli karayo. Arrinta kale xoogga la saaraya waxa weeyaan habka beeraha looga shaqaynayo in iyadana xoogga la saaro oo aqoontii ay beeraleyda u baahnaayeen ama cid kastoo beeraha ku filan ku hawlan inay heli karaan. Ta afraad waxay noqonaysaa in waraabka laga faa'iideysto. Waraab markaan leeyahay waa webiyada, durdurada aan leenahay iyo dhulka hoostiisa ku jiraba iyo dooxooyinkaba, in dhulkaasoo dhan waraabkooda laga faa'iideysto, iyadoo mid kasta aqoonta cilmiga ku habboon iyo farsamada ku habboon loo diyaarinayo. Arrinta kale iyadna xoogga la saaraya waxa weeyaan khayraadka dabiicigaan leenahay si loo horumar looga faa'iideysan lahaa. Xabka badan baa jira oo kala duwan oo faa'iidooyin bale adduunkan aad looga baahan yahay. Waxaa kaloo xoogga saarayaa sidii maaragtay suuqa waxyaalahan oo dhan suuq ku filan oo ku habboon haddii ay waayaan in horumarkooda sii kordho. Marka ma imanayo in suuq inu xoogga la saaro. Dhanka xoolaha markaan eegna, dhibaatooyinka ugu badan ayna haysta marka waxaa la ogaaday inay yihiin calaf ku filan xoolihii ma helayaan. Way degaano badan way nabaad guureen, geedaan garawaagaa qabsaday. Marka in dhuldaaqsimeedkii xooluhu daaqayeen dib loo soo nooleeyo iyo in maaragtay calafka xooluhu cunaan oo ah ka la beero ha noqdo, dalagyada marka la gooyo ka soo har ha noqdo, ama kan warshaduhu sameeyaan oo xoolihii ku filan in la heli karo oo calafka xoogga la saaro. In deegaankeenna maaragtay maabin loo sameeyo meel kasta waxay ku habboon tahay, dhul daaqsimeedka meesha ku habboon, beeraha waraabka meesha ku habboon, beeraha roobka meesha ku habboon, meelaha ku habboon duuru joogta in lagu dhaqo, in dadka beeraha beerta ay heli karaan shahaadadii isticmaalka dhulka